Wanaagsan meel walbaan naga daawanaysaan, halkan nagala socotaan waxaa ku raadisa. Aniguna Cumar Shabaash baan ahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo like share taban ugu dhufaad dood mahadsantahay. Kusoo dhawaada qodobada ugu muhiimsan. Magaalada Boorama maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen mudaharaado ay dhigeen shacabku, sidoo kalena halkaasi ay isku haleeleen ama markaasi ay isku dhaceen rabshadahaasi iskahorimaadkii ciidamada nabadgelyada iyo sidoo kale kuwa militariga, halkaasoo khasaare dhimashay dhaawacba uu ka dhashay. Arrintaasi way degan tahay magaaladu. Sidoo kale kantaroolada maalmahaasi waxaa la wareegay dhalinyaro kacdo aada uga cadhaysan waxyaabihii ka dhacay magaalada. Sidoo kalena waxaa la sheegay hadda in ay nidaamkii dowladnimo si fiican magaalada hadda uga talinayo, sidoo kalena ciidamada ammaanka iyo kuwa wadooyinkuba ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena hadda nabadii si rasmi ah ugu soo noqotay magaalada. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay arrinta udhexeysa beelaha markaasi wadadega gobolada galbeedka Somaliland, Selel iyo sidoo kale Awdal, beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo ku baaqay inay markaasi ku dagaalami doonaan magaalada Saylac haddii xeerkaasi ay Ciisuhu ay beesha Ciise ay ku dhigato markaasi ama kusoo bandhigto magaalada Saylac. Arrintaasi ayay dadku si weyn u falanqeynayeen maalmihii ugu dambeeyey, waana arrinta ugu muhiimsan doonayno halkan aynu kaga hadalno. Wahagaag. Sidoo kalena waxaa jira Borama waxaa lagaga dhawaaqay meelo kala duwan ciidamo madaniya oo markii ugu horreysay ay yeelanayaan magaaladaasi. Waxaana la sheegay maxay tahay sababta madanigan loo sameeyey. Sidoo kalena waxaa jirta guddi markaasi kasoo kici tintay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo sidoo kalena soo gaadhay magaalada Gabiley, halkaasi oo ay u socdeen ujeedadoodu in ay dhexdhexaadin ka galaan xaaladda labada beelood ee markaasi Ciisaha iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo halkaasi iclaamiyey inay ku dagaalami doonaan magaaladaasi Saylac, iyagoo midba midka kale uu sheeganayo magaaladaasi inuu isagu leeyahay oo uu Saylac uu degaan u leeyahay, waa beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Haddaba magaalada Boorama waxaa lagaga dhawaaqay, daawadayaal, ciidamo madaniya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay u diyaargaroobayaan in ay galaan dagaalka markaasi oo ay la gelayaan, waa sida la sheegay, beesha Ciise haddii ay magaalada Saylac ay markaasi ay doonaan inay kusoo bandhigaan xeerka Ciisaha ama markaasi halkaasi ay ciidamo keenaan. Meelo kala duwan ayaa markaasi ciidamo lagaga dhawaaqay, kuwaasi oo layidhi waxay ka qayb qaadanayaan ammaanka magaaladaasi Saylac. Sidoo kale is aruursi kale ayaa jira oo markaasi beesha Ciise iyaduna ugu diyaargaroobayso ee deegaanadaasi. Balse marka intaas laga yimaado, ilaa hadda wax rabasho oo dhacay ma jiraan ama wax dagaalo oo dhacay oo beelahaasi dhex maray dadkaasi deegaanka isku deegaanka ee markaasi isku meelka dega. Haddaba waxaa jira guddi kasoo kici tintay magaalada dowlad deegaanka Itoobiya, kuwaasi oo markaas soo gaadhay magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley. Waxaa hogaaminaya Suldaan, aan yidhaahda Garaad Kulmiye, oo markaasi kamid ah garaadada deegaanadaasi oo inta badan caan ku ah dhexdhexaadinta iyo sidoo kale dhexgalka arrimahan oo kale markay dhacaan. Ma aha markii koobaad ee arrimahan ay gelayaan. Sidoo kalena waxay isku dayeen inay dhameeyeen arrinta Laascaanood, markaasi halkaa dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay ee lagu kala guuray, oo ay sidoo kale isku dayeen inay Somaliland iyo markaasi bulshadii deegaanadaasi ay wada heshiiyaan. Balse waxay shaaciyeen inay u socdaan sidii u kala gaari lahaayeen bulshada wada degta magaalada Saylac, oo markaasi waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon bay doonayeen in ay arrimahan dagaalada ku baaqeen inay markaasi ay kala gaadhaan. Waa markii u horeysay markaa guddi dooneysa inay arrimahan ka qayb gasho ama markaasi ay xal ay u arkaan in la dhexdhexaadiyo intaan halkaa dhibaato weyn ama shaqo weyn aanay ka dhicin. Waa guddidii u horeysay ee guddi nabadgelya ee ka qayb gelaysa ama markaasi usoo kici tintay inay beelahaasi walaalaha ay kala gaadhaan. Wahagaag daawadayaal, xukuumadda Somalilandna ilaa hadda wax warar kamay soo saarin xaaladihii halkaa ka dhacay. Cid dambe oo ka hadashina ma jirto marka laga reebo madaxweynaha oo maalmihii arrimahan ay dhacayeen ka hadlay iyo sidoo kale xubno kale oo golihiisa wasiirada.
Ilaa hadda xukuumadda Somaliland si rasmiya ugamay hadlin arrimaha halkaasi ka taagan iyo weliba xalka lagu gaadhayba iyo waxyaabaha lagu dhameeyey magaaladii Boorama. Waayahay, haddana qodobka kale aanu idiin hayna waxaa ka mid ah beesha Habar Jeclo oo iyaduna sheegtay inay markaasi aada uga xun yihiin askar beeshaasi kasoo jeeday oo lagu dilay magaalada Boorama. Arrintan ayaa hadalhayn weyn dhalisay. Sidoo kale salaadiin iyo dadka kasoo jeeda ama qoyska raggaasi la laayay askarta ahaa ayaa iyaguna si adag uga hadlay oo sheegay ilaa hadda in qoysaskoodii loo diiday in ay arkaan meydadka markaasi askarta lagu laayay magaalada Boorama. Baaqiyo kala duwan ayay u dirayaan oo ay markaa ku dhaliilayaan sidoo kale Suldaan Cadde Gude oo ay sheegeen inuu isagu watay askartaasi, maadaama meesha dagaal ka dhacayay sababta u kaxaysta ayay dadku isweydiinayaan oo Cadde Gude markaasi ciidanka usii kaxaystay, maadaama meeshaba ay rabshada ka socdeen iyaguna ay nabadu socdeen. Madax dhaqameedadan ayaa sheegay inay ahayd in uu go-a cad ee nabadda uu saa yidhaahdo si markaasi xaaladda uu uga qayb galo nabadgelyada oo markaasi u dejiyo, balse waxa ay ku dhaliilayaan inuu kaxaysto ciidamo, ciidamadiina halkaasi markaa dhibaato ay kala kulmeen oo halkaasi dil uu ka dhacay. Waa arrinta ugu weyne ilaa hadda aada loo hadalhayo ee markaasi xaaladda aada moodid inay aada uga kacsan tahay hadda askartaasi la laayay, iyaga oo markaasi ka hadlaya ilaa hadda xaalku siduu yahay. Guud ahaan daawadayaal, qodobadii ugu muhiimsanaa intaasi ayay ahaayeen. Xaaladaha kasoo kordha markaasi halkan ayay idin kala socon doontaan. Shabaashayaan ahay, sheerta iyo like-ta ku dhufta. Jananku waa janankaygii, halkaas ayaan ka wada soconaynaa wararka degdega. Aada u mahadsantii.